Bulshooy qaranbile qaranbile, dulqad badani habooga dhayo, baraadhiyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh.
Muddo yar ayay ku noqotay hees hirgashi ee tii ugu saameynta badnayd heesihii loo qaaday musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha intii ololaha tartanka doorashada uu socday.
Doorta baraarug ku siiya bogaadi.
Waa heesta Birmada Xasan Sheekh oo xilligii ololaha iyo ka hor guushiisa loo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka tarjumaysay waxqabadkiisa iyo baahida loo qabay inuu xilligan madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya.
Ambayaansho dadow runiya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe oo bulshadu Xasan Sheekh ayay u bogtee. Mar kale ha baxnaansho ilaa qiyaamaha hees ka wado yaa kaga mudan.
Fanaanka codka toolmoon ee Ismaaciil Aarka ayaa qaaday heestan, miraheedana waxaa alifay Abwaan Aakhiro oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Si loo muujiyey inay door muhiim ah ka qaateen isbeddelka dalka iyo jihaynta shacabka, ayuu garowsaday Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka tirsan baarlamaanka federaalka inuu munaasabad sharafeed uu ku maamuuso fanaanka da'da yar ee Aarka iyo Abwaan Aakhiro.
Ummaddu kay u wada qushuucday, quluubtoodii mideeyey, qalbiga bulshaduna tabaayey, Qumane Xasan buu ahaa waay.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ah haldoor ku suntan dhiirigelinta dhallinyarada iyo u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo Muqdisho ka qabsoontay waxa uu abaalmarin lacageed iyo shahaadooyinba uu ku guddoonsiiyey fanaanka iyo abwaankaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Hirshabelle, aqoon-yahanno, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadan kuna ammaanay Xildhibaan Maxamed Cajiib doorkiisa ku aadan isxilqaanka iyo dhiirigelinta haldoorada bulshada. Maxamed Deyow, Muno Hooley iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde ayaa ugu horreyn hadal jeediyey kuna ammaanay doorkiisa Xildhibaan Maxamed Cajiib.
Muhiimadda waxaa iska lahaa iyo qabanqaabada xildhibaan inta badan horena u dhiirigelin jiray dhallinyarada, haddana u guntaday sidii uu halkiisa uga sii wadi lahaa markii uu xildhibaanka noqday, walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cajiib. Xafladdan qiimaha badan oo loo sameeyey walaalkay Ismaaciil Aarka iyo abwaankeena oo halkan fadhiya, Cabdirasaaq Geedi Aakhiro.
Horta waxaan u mahad celinayaa ninkii munaasabadan soo qaban qaabiyey, xildhibaankeyga ahne dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Ismaaciil Aarka, aad baad u mahadsan tahay, hees aad u qiimo badan iyo abwaankii sameeyey Aakhiro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo walaalkeen dhiirigelinta loo sameynayo fanaankeenna iyo abwaankeenna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankeena Maxamed Cajiib oo gartay in qofkii markaa dhalinyaro ah oo wax sameeya dhiirigeliyo.
Abwaan Aakhire iyo fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka ayaa kaga mahad celiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib doorkiisa iyo maamuuska uu u sameeyey.
Waddanka ummadda lexejecladeeda xil baa ka saaran. Keliya ciidan iyo inaynu madaxweyne u dayno maahee, waa inaynu garbaha, waa inaynu garab joogsannaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Mar labaad waxaan si yaab la u salaamayaa Xildhibaan Maxamed Cajiib, sacabka siiya. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caawa farxaddaa igu badan, kalgacalkiina igu badan. Hadalku hadduu foorteenba iga galo xataa waa laygu qaadaa. Abaalkiina Allaha gudo, waa mahadsantihiin.
Gebagabadii munaasabadda, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya soona qabanqaabiyey munaasabadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidoo kale dadka kale ee waxgalka u ah bulshada.
Kulamo badan ama xaflado badan oo dhiirigelin iyo abaalmarin lagu bixinayo iyadoon anoona siyaasadda ku jirin aa kasoo qayb qaatay. Tanuna marka dabeecaddii aan lahaa markaa arrimo bulsho ka shaqeynayo, siyaasadda markaa imaana weli waan leeyahayo qof walba oo dadaalo, gabar iyo wiilba, inaan dhiirigeliyo aan jeclaa. Sidaasaan caawa munaasabadan horta usoo abaabulnay.
Farxad gaara ii tahay ninka heeska qaada inuu yahay nin dhalinyaro ah. Dhalinyaraduna waayadii ugu dambeeyeyba waxay ahaayeen xaabo dabka lagu shito, dalka lagu gubo, laakiin kuwa dalkii wacyigelinayo, doorashadii ka qaybgalayo. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada oo iskugu jiro gabdho iyo wiilalba in dalkan ee fursad fiican la siiyo. Dowladda cusubna waxaa waaye waa kula dardaarma hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkay Ismaaciil Aar nin dhalinyaro ah oo dadaalo waaye, hogaamiyihii aan u aragnay dalkan inuu hogaamin karo ama uu leeyahay awoodda iyo khibradda iyo aqoonta oo u leeyahay aan u garano haddii aanay baarlamaanka labada gole, madaxweynihii aan u garano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ku dhiirigeliyey bulshada in badan oo dhalinyaro ama baarlamaan ku jirtay, gaarsiiyey fariin guryahooda ku gaarsiiyey, dal iyo dibad meel walba ay joogeen gaarsiiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh astaamaha uu leeyahay ama mudnaanta uu leeyahay oo si message ku sheegay. Soomaaliduna waa dad wax dhegeysto. Dhalinyaro badan oo baarlamaanka ku jiray waxaa sabab u noqday oo ama wax akhriya ama wax dhegeystay inay Madaxweyne Xasan Sheekh cod siiyaan heestan. Sidaas awgeed caawa asiga iyo abwaankaba anigu labadaba ma garanayn, aqoon uma lahayn, laakiin markaan arkay, saaxiibo badan raadiyey, la tashtay, waxaan karta caawa in munaasabadan yar aan u abaabulno, aan ku siino shahaado sharafeed iyo waxa la yidhaha gifti ama soori hadduu Ilaah yidhahdo.